Ninkani idin muuqda muuqaal ahaan waxaad moodaa shakhsi degan, qabow, akhlaaq leh, farxadii ay ka muuqato. Yacnii shakhsigan markaad sidaasi wejigiisa u fiirisid, marnaba is odhamaysid ninkan ayaa dhibaato ku geysan kara. Wuxuu u muuqdaa qof caadiya. Intaasi waxaa dheer, ninkani waa aqoon-yahan. Waxbarashada intuu Indonesia ka galay ayaa siduu u dhex mushaaxayay waxuu oga baxay dalka Maraykan. Hase ahaatee ninkani dhacdadii uu ku dhaqaaqay ayaa waxay ahayd mid shoog iyo amankaa ku noqotay cid weliba oo ninkaasi shakhsiyan sii taqaanay. Waarbar marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Shaytaankani xataa salaantiiba maanta ilowsiiyeba, acuudu billaah. Arrinta ninkaasi ayaanu maanta muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Bal muuqaalka like sii saara iminka iyo haatanna inoo bilaaba muuqaalka.
Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Reinhard Nakar. Waxa uu dhashay February 19-keedii, sanadku markuu ahaa 1983-kii miilaadiga. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalo lagu magacaabo Jambi oo dhacda xeebta Sumatra ee dalka Indonesia. Reinhard waa curadkii reerka. Waxa uu ka weyn yahay saddex wiil oo la dhashay. Intaasi waxaa dheeraa, wiilkani waxa uu ahaa shakhsi aad u maskax badan, aad u maskax furan, waxbarashadana aad ugu wanaagsanaa. Aabihii waa nin taajir ah oo Ilaahay u dhiibay bahashii lacagta ahayd. Waxauna nasiib u yeeshay Reinhard inuu dhammeeyo dugsigiisii sare ee iskuulka. Waxauna isla gudaha Indonesia ka galay jaamacad, asagoo isla mar ahaantaana ka qalinjabiyey kulliyadda architectural engineeringa. Waxaanay ahayd wakhtigii uu qalinjabiyey 2006-dii. Haddaba wiilkani maadaama uu waxbarashada aada ugu wacnaa, ahmi fiican oo ka lahaa, waalidiintiisu waxay go'aansadeen si uu darajooyinkiisa kale ee waxbarasho hore ugu sii socdo, waxay u direen dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka Ingiriiska ayay u direen. Yacni waa wiil ay waalidiintiisu jecel yihiin, isla mar ahaantaana rajo fiican ay ka leeyihiin mustaqbalkiisa. Ugu dambayn Reinhard waxauu kasoo degay magaalada Manchester, halkaasi oo kasii amba qaaday waxbarashadiisii. Haddaba ninkani magaaladani uu kusoo tegay ee Manchester aad ayuu runtii oola dhacay, aad ayuu uga helay. Muddadii uu waxbarashadiisii jaamacadeed ku guda jiray, waalidiintiisa ayaa waxay la garab taagnaayeen heel iyo hoo. Aabbihii ayaa bahashii lacagta ahayd mar waliba sidaasi ugu soo daadinayay. Wax allaaliya waxaad u baahan tahay keliya carabkoon igu dhufo, anaa kuu soo diraya. Bil waliba odaygani waxa uu wiilkiisa u diri jiray lacago aan qiyaasnayn oo aad u tiro badan. Ardaygu wakhtiga uu waxbarashadiisa ku jiro horta dhaqaale waa uu u baahan yahay. Hase ahaatee dhaqaaluhu haddii uu noqdo mid xaddhaaf ah oo aad u tiro badan, waxay u badan tahay dhaqaalahaasi inuu ardayga waddada ka leexiyo. Hase ahaatee ninkan waxbarashadiisii aad ayuu ugu wacnaa. Master ilaa PhD ayuu ga baxay ninkii, professor ayuu noqday. Nin dee waxa uu noqday aqoon-yahan ah oo la ixtiraamo. Reinhardtsan hore u soo sheegayba waxa uu ku noolaa uu soo degay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxa uuna deganaa goob nolosheedu ay aad u qaalisan tahay, yacni xaafado qaaliya. Intaasi waxa u dheer, aaggani uu wiilkani degay waa aag ku caan ah xumaan. Waxaa ku yaala baarar habeenkii lagu tunto oo lagu cabo oo lagu caweeyo, oo fusuqa iyo fasahaadka noocii u dambeeyey ay ka dhacaan. Sidoo kalena meeshani uu degay meelaan sidaasi uga fogeyn waxaa ku yaala goobo ay keliya isugu dagaan dadka laga roonayaasha ah ee qoomuluudka ah. Qoomuluud markaan leehayna ugama jeedo qoomkii edebta daraa ee Ilaahay u soo diray Nebiyulaahi Luut ee madaxa adkaa ee uu Ilaahay halaagay. Kuwani waa kuwo dhaqan ahaan ka shabaha qoomkaas. Goobtani uu ninkani deganaa agaarkeeda fasahaadka ka dhici jiray, waddooyinkaasi xataa shaydaanka ayaa ka khajila inuu soo maro. Waa tahay, haddaba ninkani muxuu ku doortay goobtani? Ma waxa uu u yimid inuu ku tamashleeyo lacagahani tirada badan oo aabihii u soo diri jiray? Ma waxa uu ku soo biiray team Colorful? Maxaa ku kalifay ninkani ardayga ah meeshaasi wasakhda badan inuu soo dego? Sababta iminka ayaad ogaanaysaa. Sanaddu markay ahayd 2015-kii ayaa ninkani markii u horreysay waxa uu ku dhaqaaqay ficil aad iyo aad wasakhnimo oo ah ayuu ka fikiray, isla mar ahaantaana uu ku dhaqaaqay. Ficilkani muxuu ahaa? Fikradani uu la yimid ayaa waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto dadka habeenkii tumashada u yimaada baararka agaarkiisa. Ninkani habeenkii waa uu soo bixi jiray, deetana waxa uu tegi jiray goobaha ay dadku habeenkii u tumasho tagaan. Deetana markuu arko shakhsi bahashii ayada ahayd iska soo dhargiyey oo ka soo baxaya baararkii, gacanta ayuu ahaadin jiray. Maadaama ay shakhsigani dee bahashii ka badbadatay uu gedigiisuba leecleecayo, ninkani ayaa odhanayay: "Oob liba, xaaladada way xun tahay, kaalay gurigayga halkana i raac. Telefoonkaagu bilaa dab miyuu kaa yahay? Anigaa kuu dabayna, kaalay haddii aad rabto, kaalay gurigayga isaga naso intay sakradu kaa baabahaysaba." Cabtooyganina haa haye, saas miya? Ina mari waaye. Shakhsigani gurigiisuu geyn, deetana waxa uu soo siinaya cabitaan qabow. Abaabaho, cabitaanka yar isku dhufo, isdeji, isqabooji. Balse cabitaankaasi uu siiyey shakhsigan waxa uu ugu dari jiray maadooyin qofka gedigiisaba ku ridaya miyir doorsoon, gidigiisaba nooc kale ka dhigaya, sidii yacni qof la suuxiyey oo kale ayay ka dhigaysaa qofkii. Qofkii cabaaya waxa uu noqonayaa sidii qof kale yaallo oon farbar dhaqaajin karin, amabase waxa uu noqonayaa qof Caqliyan maskaxdiisu aanay fadhin oo kala hadhadlaya, sida maaragtay dadka marka ilkaha laga saarayo oo kale amba lagu fulinayo qaliimada culculus oo kale. Waxaa jirta cirbad qofkaasi lagu dhufto, deetana qofkii waxaa bilaabaya hadhow inuu iska kala hadhadlo oo wax aanay jirin isaga sheekeeyo. Haddaba ninkan waxa uu isticmaali jiray maado runtii aad u halis badan oo qofka gidigiisaba nooc kale ka dhigaysa. Haddaba maxay tahay danta ugu jirta qofka inuu habkaasi u galo? Danta ugu jirta ayaa waxay tahay waxa uu rabaa qofkani inuu kufsado. Balaayo, war ardaygii wacna hawka furka tuuray maxaa qaatay? Intaasi waxaa kasii daran oo kasii layaab badan, dadka uu ninkani soo xariisin jiray maanay ahayn dumar. Dumarku waa ay ka ammaan heleen, marmar waa ay dhici jirtay, laakiin kuma aanu badnayn dumarka. Ninkani waxa uu ficilkani foosha xun ee wasakhnimada u geysan jiray waa ragga. Hadda waa nin raga, welibana ragga oo dhan ma aha, caruurta iyo inamada yaryar shaqo kumaanu darsan jirin. Keliya waxa uu raadsan jiray nimanka waaweyn ee awoodda leh. Intaasi waxaa kaaga sii daran, ninkani ma aanu tegi jirin goobaha ay ku badan yihiin ciidamada laga roonayaasha ee dhinaca dambe dabka ka qaata. Noocaasi umaanu tegi jirin. Waxa uu tegi jiray baararka ay isugu yimaadaan dadka straightka ah ee toosan ee dee yaqaana sexual ahaan albaabkii saxda ahaa uu Ilaahay ugu talagalay. Dadkaasi ayuu u tegi jiray, kalaabyada isugu tagaan ayuu gaaf wareegi jiray, islamar ahaantana uu kasoo ugaadhsan jiray ragga. Welibana qofkii marka uu la yimaado gurigiisa, islamar ahaantana uu daroogeeyo, taleefankiisa ayuu la soo bixi jiray, uu muuqaala ka duubi jiray. Hadduu rabo dadkaasi waa uu baadhan jiray, taleefanada ayuu ka qaadan jiray, ilaan waa dad maskaxiyan aan fadhin oo caaniya biyo kala saari karin. Siduu rabo ayuuna qofkii ugu baashaali jiray. Haddaba ninkan lagu magacaabo Reinhard ayaa hawshani foosha xun waxa uu ku guda jiray uu waday muddo ka badan 2 sano iyo badh. Niman aad u tiro badan oo ay qaari leeyihiin xaasas, qaari ay leeyihiin saaxiibado ayaa kusoo dhacay shabaqiisa. Haddaba dhacdadii uu ku fashilmay ee arrintan daaha ka rogtay ayaa waxay dhacday 2015-kii. Waa dhacdadii asaga ugu xanuunka badnayd ee soo marta abid. Sidiisi la mid ah, habeen habeenada ka mid ah ayuu ninkani dibadda u baxay si uu u soo qabsado nin kalaabyada ka soo baxay uu isleeyahay alkaxol ayuu kasoo dhergayo, waa cabsan yahay ninkani. Haddaba ninkii habeenkaasi shabaqiisa kusoo dhacay ayaa waxau ahaa nin aad u xoog weyn, ciyaartoyna ahaa, welibana ciyaartoy ciyaara kubadda loo yaqaano rugby. Ciyaarta ciddii taqaan baa taqaane, waa ciyaar kubadda la qabsado oo lala cararo oo loogu talagalay oo keliya dadka awoodda leh. Waa ciyaar kubadda la kala xoogo oo la isjiijiidho oo dhulka la isku tuuro. Oo markaa ninkan waxau ahaa laacib aad u awood badan oo ciyaartaasi ciyaara. Cabitaankii ayuu siiyey, waa uu daroogeeyey, hawshiisii ayuu is yidhi ka qabso. Ninkii ayuu jiifiyey, surwaalku ka saaray, xagga dambuu ka maray. Isagoo hawshii ku guda jira ayaa nasiib darro ninkii odayga ahaa ayaa soo baraarugay oo maskaxdiisii iyo garashadiisii ayaa usoo noqotay oo caadi ayuu noqday. Waxa uuna arkay uu ku baraarugay uun nin xaggiisa dambe saaran. Yaa war qoomuluudkan maxaa i duldhigay? Ninkiibuu soo qabtay. Indonesiyankii baa siri isdifaaco, ninkii iska celi. Hase ahaatee intuu soo qabtay ninkii Reinhard ahaa ayuu dhan walba jebiyey, jihadii ayuu ka lumiyey, laf kasta ayuu jebiyey. Ninkii sidii tuwaalka ayuu gedigiisiiba maroojiyey. Markii uu dhan walba jebiyey is yidhi ninkani khalaas weeyaan, naftii yaradoo keliya ku dhex hadhay, ayuu gurigiisii ku dhex tuuray oo isaga tegey. Deetana markiiba waxa uu la xiriiray biliiska. Waxa uu ninkan ciyaaryahankii booliiska u sheegay inuu ninkaasi helay, isla mar ahaantan uu kusoo baraarugay, uu dheeha ka daadiyo, gurigiisa dhigay. Ciwaankii gurigiisa ayuu siiyey. Booliiskii ayaa waxay yimaadeen ninkii Reinhard ahaa oo aan far xataa dhaqaajin karin oo gurigiisii wadhan. War ninka maxaa ku dhacay? Cagaf miyaa jiidhay mise diyaarad dagaal buu kasoo siibtay? Ninkiibay qaadeen oo dhakhtarkii ayaa loola cararay. Ninkii ciyaartooyga ahaaba markiiba lasoo qabtay. Dadkii jaarkiisa ahaaba xataa ninkan u markhaati furay uu yidhi ninkani gurigiisa ayuu kusoo doontay, waxa ugu talagalay inuu kufsado, ciyaaryahankani saqajan ayuu ahaa, ha la qabto, sharciga ha la mariyo. Ninkani waxau ahaa nin miskiin ah oo la yaqaan oo aqoonyahan ah, la ixtiraamo. Yacni ninkani ragga wax ka raadinaya ayaabay u doodayaan oo leeyihiin waa miskiin ninkani, waa naqaanaa, waa nin dhoola caddayn badan oo aanay waxaanay ka suurtoobi karin. Ninkii ciyaartooyga ragbiga ahaaba lasoo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay, ninkana dhakhtarka ayaa la dhigay. Deetana bileyskii ayaa waxay bilaabeen inay ninkani gurigiisii baadhitaan ku sameeyaan, balse arrintani inay wax ka jiraan iyo in kale u hubiyaan. Hase ahaatee markiiba waxay heleen maadadii uu ragga u isticmaali jiray oo ku maandoorin jiray. Markiiba waxay ka shakiyeen hadalkii uu ninkii u sheegay inay wax ka jiraan. Baadhitaankoodii ayay sii wadeen. Deetana waxay arkeen taleefano aad u tiro badan uu ninkani ka ururiyey nimankii uu kufsan jiray. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen Reinhard taleefankiisii. Deetana taleefankiisii ayay oola tegeen oo waxay ku yidhahdeen biliisku, "Fur taleefankaagan, waxa ku jira ayaan fiirinaynaa, bal noo fur." Hase ahaatee ninkani waxa taleefankiisa ku jira ayuu ogyahay oo waxa uu iska dhigay ninay xaaladiisu xun tahay oo ebera oon xataa kala saari karin lambarada. Lambar qaldan ayuu geliyaa. Waa qalad, bal midkan kale ku jaabi.
Niyo humsi baan yarahay, ma garanayo tulo maxaa qaldan. Biliiskii waxay dhahdeen, "Aa, filinkaaga oo dhan waanu fahnay, waxba ha isdhibine, dhakhtarkaaga adeer isaga laabo, iska jiifrado meeshaadaas, shaqadan annagaa gudananoo dhammaystiranayna." Waxay ugu yeedheen dad ku takhasusay sida taleefanada lambarka sirta looga furo. Ninkii odayga ahaa taleefankiisii markay fureen ayaa waxay ugu tegeen arrin biliiskii xataa ay ka khajireen daawashadooda. Waxay arkeen nin niman kale ficilo wasakhnimoa kula kacaya. Yacni ninkani nin waliba oo uu xumaan ku sameeyo uu kufsado muuqaal ayuu ka duubi jiray. Xataa waxay heleen muuqaal uu ka duubay ninkii u dambeeyey uu kufsaday. Waxay yidhahdeen, "Waraa, ninkan waan ku qaldanay, soo daaya, balaayaduba waata halkan jiifta." Baadhitaankoodii ayay sii wateen oo waxay idhahdeen, "Bar gurigiisii haynu ku laabanno oo si wacan haynu baadhno." Gurigii ayay baadhitaan ugu sameeyeen. Waxay heleen falaasho, mimariyo, harddiskyo ay ka buuxaan muuqaalada noocani. Xajmiga muuqaalada uu duubay inta ay leegyihiin mataqaanaa? 500 MB, 1 GB may, waxaasi oo dhan maaha. Waxay heleen muuqaalo oo xajmigoodu ka badan yahay 3 terabytes. 3 terabytes intay mataqaanaa? Waa 3000 oo GB amaba gigabytes. 3000 oo GB, yacni waa magaalo dhan macluumaadkeedii. Waxay muuqaaladii uu duubay bileysku ka heleen dad ay tiradoodu kor u dhaafayso 200 oo qof amba oo nin oo shabaqiisaasi ku soo dhacay oo xumaantaasi kula kacay. Markiiba waxay bilaabeen inay raggaasi baadi goobaan si ay uga qayb noqdaan dacwadda ninkaas. Hase ahaatee 70 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa diiday bileyskii inay u yimaadaan oo iska qariyay bileyskii. Booliska ayaa qofka la xiriiriyay, waxa uu oranayay, "Waryaahe, hee, war maalin heblaayo kufsigii lagu geystay miyaad xasuusataa? Yaa kufsi ah, nin Eeshiyaano oo gurigu geystay miyaad xasuusan?" Acuudu billaah. War boolisa u dhegeyso, haddiiba ay dhacday ninkaasi inuu shaqajaannimada noocaasi gula kacay, waan idin baryayaa, nin xaas laanahay, reer baan dhaqdaa, sharaf baan leeyahay, sharafta ha iga qaadina. Ilma adeerayaal, cimaamada ha iga ridina. Ninkaasi wax dembiyana uma raacanayo, keliya i asturown, miidiyahana arrinteeda ha gaadhsiinina. Ninkaas inaan wax dembiya uma haysto, waan caafimaad qabaa imika, caruur baan leeyahay, hadhow ma rabo in caruurteeda la yidhaah aabahood baa la kufsaday. Markaa saaxiibayaal, iiga fadhiista, bustaha saara arrintaas, idinku saa rabtaan oo la xisaabtama. Markaa rag ay tiradu gaadhayso 70 qof ayaa diiday ninkaasi inay wax dembiya u raacdaan, gebi ahaana isqariyey, ayagoo ga cabsi qabay arrintaasi inay fadeexad ka soo gaadho. Haddaba ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay 88 xukun oo xabsiya, 88 xukun oo xabsi daa'im ah. Welibana waxay yidhaahdeen arrintiisaasi haddii ay noqotoba in mustaqbalka laga hadlo, ugu yaraan 30 sano kadib ayaa arrintiisa la gorfayn karaa oo laga hadli karaa. Inta ka horeysa waa mamnuuc in la hadal qaado. Muddo kadibna oo loo kordhiyo, waxaa la yidhi 40 sano. Haddaba dhacdadan ayaa dalka Ingiriiska aad u ruxday, welibana dalka Ingiriiska oo keliya maaha, iyo dalkii uu ninkani oga soo hayaamay waxbarashada ee Indonesiya ayaa yaabay. War muxuu ahaa qashinkani sharafta naga qaaday? Qoyskiisii ayaana runtii arrintan aad uga xumaaday oo qalbijab ayaa qoyskiisii ku dhacay. Welibana aabihiisii sidaasi u jeclaa ee lacagta sidaasi ugu soo daadin jiray ayaa waxauu yidhi intaasi in ka badan ayuu weliba istaahilaa. Saqajaan ninaan si gaara carruurta kale uga sooci jiray min maalintii uu dhashay ilaa uu intaasi kasoo gaadhayay, aan waxbarashadiisa iyo noloshiisa heel iyo hooba la garab taagnaa, oo aan rabin muddadii uu waxbarashadaasi ku jiray in aanu dareemin wax dhibaato ah iyo culaysa, si uu horumar mustaqbalka u sameeyo, ayaa ficilkaasi saqajaannimada ku kacay. Ka samiray kaas, miidkaba laga samray, kaasi waa na daayey. Haddaba ninkii ugu horreeyey uu ficilkaasi foosha xun u geystay ayaa waxaa laga weydiiyey arrintaasi. Ninkan ayaa waxa uu yidhi, "Meel baaraan tegay, waan soo cabay, waan sakhraansanaa, ma aqaan sidaa ninkan gacanta ugu galay. Waxa aan soo toosay uun aniga oo dhex jiifa ninkan gurigiisa iyo ninkani oo hor fadhiya oo sidaasi iisoo eegaya. Ninkii ayaan weydiiyo nidhi, war sidee wax u dhaceen meeshan, maxaa keenay, maxaa dhacay? Deetana waxa igu jawaabay, waad cabsanayd oo khamrada aad isaga badiso, deetana waxaan arkay adigoo xaaladaada xun tahay, waxaana jeclaystay inaan guriga kuu soo xareeyo si aad ugu nasatid." Ninkii waxa uu leeyahay, waan u mahad celiyan, waad mahadsan tahay, ninaan la heli karayn baa tahay oo sharaf leh, thank you so much, meeshaas iga tegay. Hase ahaatee ninkan ayaa markii loo ogolaaday inuu isdifaaco ayaa waxa uu yidhi, arrimahani la sheegay oo dhan waa been. Waxyaabahaan anigay nimankana samayn jireen waxay ahaayeen waxyaabo aanu ku heshiinay, imaanay ahayn go'aan keliya ka yimid dhankayga. Hase ahaatee maxkamaddu waa ay diiday hadalladaasi isku difaacay, sababtuna waxay ahayd muuqaaladii uu duubay oo keliya ayaa caddaymo ugu filayd, oo yacni hawsha uu ninkani waday waxay ahayn howlo ay warkooda cad yihiin. Haddaba qisada ninkani halkaasi ayay ku eg tahay, balse waxaynu ka qaadanaynaa in qofka muuqaalkiisa aanay habboonayn in lagu kadsamo. Waa nin aad u labisan, waa nin aqoon-yahan ah, fiiri dhoola caddaynta ka muuqata, nin nadiif u egyahay, waa digtoor, waa aqoon-yahan. Qofka qalbigiisa lama ogaan karo, lamana kala saari karo keebaa saqajaan ah, keebaa shaydaan ah. Ma midkan fanaanka heesaa?
Ma Faaraxan timaha dhaadheer ee dhinacyada xiira ee dhinaca saran dheer baa saqajaana? Ma xariifkan kale khamiiska xiran ee koofiyadda madaxa saartayba? Qofku yaanu kugu khayaamin muuqaalkiisa sare. Maxaa jira nin gadhweyn la baxay oo khamiis soo xidhay oo khayaanooyin iyo saqajaannimo waaweyn geystay? Haddaba gabi ahaana muuqaalkeeni maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena wixii qisadan kaaga baxay dhinaca hoose commentiga nagula wadaag. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.